Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna.
Maanta waa maalin madow oo u dhalatay dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Inta ay xildhibaanadu gacanta u taagayeen Cabdicasiis Laftagareen, waxaa dhanka kale magaalada Buurhakaba ka soo guuray guutooyin ciidan oo dhiiggu karkarayo, kuwaas oo ku dhawaaqaya xaq u dirir. Baydhabo maanta ma ahan keliya magaalo doorasho ka dhacday, ee waa fagaare ay isku hor fadhiyaan qoryo caaradood iyo masiir dad lagu takrifalay. Ma doorasho baa dhacday mise waa afgembi dhiig ku daadan doono? Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xogta qarsoon ee ka dambaysa doorashadii maanta, malxiiskii lala tartamay, iyo guutada hadda dhabada u soo saaran magaalada Baydhaba. Ha dhaqaaqin, waayo warka aan kuu hayno waa kii ugu xasaasisanaa ee sannadkan. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, kanaalkiina Sirta Media. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha saddexaad, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka dhacday dhacdo gilgishay siyaasadda Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Laftagareen ayaa mar kale loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee 4ta sano ee soo socota. Natiijadu ma ahayn mid lala yaabay. 66 xildhibaan oo gacanta loo taagay ayaa codkooda siiyey Laftagareen. Laakiin su'aasha dadka badankiisu isweydiinayaan ayaa ah, yaa lala tartamay? Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ahaa ninkii keliya ee la tartamayey, waxaa loo arkayey oo keliya malxiis ama qof loo keenay inuu masraxiyadda qurxiyo si caalamka loogu muujiyo in tartani jiro. Ma aha oo keliya madaxweynaha ee xataa guddoonkii baarlamaanka ayaa la isku soo celiyey. Cali Siciid Fiqi ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka saddexaad, halka Shamsa Maxamed Yarow ay ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib markii ay ka guulaysatay Jamaale Axmed Xuseen. Iskuduubnida hoggaankan cusub ma ahan mid ka timid rabitaan shacab, balse waa mid ku timid qorshe si weyn loo soo agaasimay. Si aan u fahanno sababta kicinaysa shacabka maanta, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Koonfur Galbeed ma ahan maamul ku yimid si fudud. Waa dhul leh taariikh dheer oo halgan ah. Laga soo bilaabo xilligii ururkii RRA ee u halgamay xoraynta gobolladan dabayaaqadiisii 90-aadkii, shacabka reer Koonfur Galbeed waxay had iyo jeer raadinayeen cadaalad iyo matalaad dhab ah. Sannadkii 2018, Baydhaba waxay martigelisay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu dhiigga badnaa. Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur oo ahaa murashax miisaan culus leh ayaa laga soo xiray magaalada, taas oo keentay banaanbaxyo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 15 qof. Maanta dareenkaas oo kale ayaa dib u soo laabanaya. Shacabku waxay isweydiinayaan, ma 4 sano oo kale oo caburin ah baa noo bilaabatay? Xaaladdu halkan kuma eka. Doorashadan maanta ka dhacday Baydhaba waxaa si kulul u naqdiyey mucaaradka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ayaa u arka doorashadan mid baalmarsan sharciga iyo heshiisyadii hore loo gaaray. Laakiin waxa ugu naxdinta badan waa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda degmada Buurhakaba. Wararka aan ka helayno ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ciidamada lagu magacaabo Badbaada Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda ay hadda ka soo ruqaansadeen Buurhakaba. Ujeedkoodu waa cad yahay, waa inay ka hortagaan in Laftagareen uu si nabad ah ku fadhiisto kursiga mar kale. Kani ma ahan keliya khilaaf siyaasadeed, waa bilowga dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa hal maamul. Ciidamadan soo socda waxay aaminsan yihiin in la dhacay doonistii shacabka, waxayna wacad ku mareen inaysan aqbali doonin natiijo ka soo baxday baarlamaan ay iyagu ku tilmaameen kii lasoo xulay. Maxay tahay sababta uu Laftagareen ugu adkaysanayo inuu xilka sii hayo, iyo sababta ay dowladda dhexe iyo mucaaradku u diidan yihiin? Halkan waxaa ku jira loolan awoodeed oo ka weyn Koonfur Galbeed. Waa loolan ku saabsan cidda maamuli doonta doorashooyinka heer qaran ee soo socda iyo saamaynta ay dowladda federaalka ku yeelanayso maamul goboleedyada. Laftagareen wuxuu ka mid yahay xulafada aadka ugu dhow saaxiibadii hore ee Villa Soomaaliya, halka hoggaanka hadda ee Muqdisho ay u arkaan caqabad hortaagan qorshahooda qaran. Haddii ciidamada ka soo dhaqaaqay Buurhakaba ay gudaha u galaan Baydhaba, waxaa dhici doonta musiibo bini'aadanimo. Baydhabo waa magaalo ay ku nool yihiin kumanaan barakacayaal ah, dagaal ka dhacaana wuxuu dhabarjab ku noqonayaa amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee ka agdhow magaalada. Haddaba daawade, maxay tahay rajada u dhiman reer Koonfur Galbeed? Waxaa jira laba waddo oo keliya: in wadahadal degdeg ah la furo oo lagu qanciyo dhinacyada hubaysan ee Buurhakaba ka soo socda, ama in Baydhaba ay noqoto fagaare dagaal oo lagu kala baxo qori caaradiis. Sirta Media waxay ogaatay in xiriiro hoose ay hadda socdaan, laakiin mid kasta oo ka mid ah dhinacyada ishaya wuxuu u muuqdaa mid ku adkaysanaya mowqifkiisa. Laftagareen wuxuu haystaa 66dii cod ee maanta la siiyey, halka mucaaradkuna ay haystaan qoryaha iyo dhibaatada shacabka ee ay ka gubanayaan. Markii aan eegno dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soo bilowday degmada Buurhakaba, ma ahan markii ugu horraysay oo ay ciidan isku hor fadhiistaan deegaanada Koonfur Galbeed. Taariikhdu markay ahayd 1999, gobolladan waxay martigeliyeen dagaallo sokeeye oo naafeeyey nolosha kumanaan qof. Maanta khatartaas oo kale ayaa soo laabanaysa. Haddii ciidamada dowladda ee lagu magacaabo Badbaado Koonfur Galbeed ay isku dayaan inay xoog ku galaan magaalada Baydhaba, waxay taasi dhalin doontaa in ciidanka maamulka ee hadda jooga ay isdifaacaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dhiig Soomaaliyeed uu ku daadanayo loolan kursi dartiis. Sirta Media waxay ogaatay in ciidamada Buurhakaba ka soo baxay ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, ayna u arkaan in Madaxweyne Laftagareen uu yahay mid aan haysan kalsoonida shacabka balse ku fadhiya awood ciidan. Waxa aan marnaba la iska indha tiri karin ayaa ah in inta uu socdo loolanka u dhexeeya Baydhaba iyo Muqdisho, ama Laftagareen iyo mucaaradka, ay jiraan kooxo kale oo fursad sugaya. Al-Shabaab waxay had iyo jeer ka faa'iidaystaan khilaafaadka siyaasadeed. Marka ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka is-horfadhiistaan, waxaa daciifaya difaaca laga leeyahay argagixisada. Taariikh ahaan, gobollada Baay iyo Bakool waxay ahaayeen meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan godoominta magaalooyinka. Haddii maanta Baydhaba ay ku mashquusho dagaal sokeeye, waxaa hubaal ah in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigi doonaan deegaano cusub, taasna waa musiibo kale oo hor leh oo ku soo fool leh shacabka tabaalaysan ee reer Koonfur Galbeed. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ildheer ku eegaya waxa ka dhacaya Baydhaba. Inkastoo ay dhowr jeer ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka, haddana doorashadii maanta dhacday waxay u muuqataa mid caqabad ku ah dadaaladii dhexdhexaadinta. Waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ay ka walaacsan yihiin sida 66 xildhibaan ay hal qof u wada doorteen, iyadoo aysan jirin tartan dhab ah. Tani waxay dhaawacaysaa sawirka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya ay hiigsanayso. Sirta Media waxay ogaatay in dowladaha qaar ay ka fiirsanayaan inay aqoonsadaan natiijadan, halka kuwo kalena ay u arkaan in xasiloonida Baydhaba ay ku xiran tahay Laftagareen. Laakiin xasilooni aan lagu dhisin rabitaan shacab ma tahay mid waarta. Daawade, ma og tahay in qalalaasahan siyaasadeed uu saamayn toos ah ku leeyahay qiimaha raashinka iyo nolosha maalinlaha ah ee Baydhaba? Tan iyo markii uu bilowday khilaafkan, waxaa kor u kacay sicirka badeecadaha lagama maarmaanka ah. Ganacsatada weyn ee Baydhaba ayaa hadda bilaabay inay hantidooda kala baxaan magaalada iyagoo ka baqaya in dagaal qarxo. Haddii jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhaba uu xirmo sababo ciidan dartiis, waxaa xirmi doona halbowlaha nolosha ee gobollada Koonfur Galbeed. Tani waxay ka dhigan tahay in boqolaal kun oo qof oo markii horeba la tabaalaysnaa abaaro iyo colaado ay hadda wajahayaan gaajo iyo barakac cusub. Siyaasiyiinta Baydhaba ku shiraya ma xisaabiyeen dhibka ay u geysanayaan hooyada danyarta ah ee suuqa Baydhaba ku iibisa khudaarta? Ugu dambayntii, waxaan maraynaa halkii ugu dambaysay ee warbixintan dheer. Saacadaha soo socda waa kuwo go'aamin doona mustaqbalka Koonfur Galbeed. Haddii Laftagareen uu ku adkaysto guusha maanta, mucaaradkuna ay sii wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee Buurhakaba, waxaan filan karnaa toddobaad madow. Sirta Media waxay ku baaqaysaa in caqligu taliyo. Ma jiro kursi u qalma in dhiig loo daadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu haystaa fursad uu ku qanciyo mucaaradka, laakiin haddii uu doorto waddada awoodda, taariikhda ayaa ka garnaqi doonta. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay indhaha fura, waayo masiirkiina ayaa la isku haystaa. Ma oggolaan doontaan in mar kale lagugu maamulo qori caaradiis? Mise waxaad raadin doontaan xaqiina si nabad ah? Fadlan warbixintan xasaasiga ah la wadaag asxaabtaada si ay runta u ogaadaan. Ha iloobin inaad like saarto, subscribe-na dhahdo kanaalka Sirta Media. Waxaan ballanqaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono muuqaallo kale oo naxdin leh iyo xogta ugu dambaysa ee ciidamada soo socda iyo waxa ka dhaca madaxtooyada Baydhaba. Waa walaalkiin oo idin leh nabad iyo caano, inta aan warbixin kale oo kulul isugu soo laaban doono.